Dunida aan ku noolnahay ma ahan mid aan sida aan u maleyno oo u muuqato. Mararka qaarkood dhacdooyinka qarsoon oon caqliga fasiri karin ayaa dhaca nolosha dadka caadiga ah. Dhacdooyinka ka dhexdhaca habeen madow, goobo cidlo ah ama guryo ay aamusnaan ka buuxaan. Sheekooyinkani aad halkani ka daawan doonto ma ahan kuwa laga sameeyey mala awaal ama lagu qurxiyey sheeko. Waa qisooyin dhab ah oo ay dad si toos ah ugu soo mareen noloshooda, lagana wariyey afkooda. Qaar waa kuwa cabsi leh, qaarna kuwa yaab iyo cibrad xambaarsan, balse dhammaantooda waxay wadaagaan hal arrin, waxayna kugu reebayaan su'aal aan jawaab fudud lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad daawato adigoo shakisan ama aad tiraahdo ma suuragalba, balse xusuusno, wax kasta oo aan la arkin ma ahan inaynay jirin. Dunida qarsoon weligeeda way la socotay tan muuqata. Haddaba naftaada u diyaargarow daawashada sheekooyinka cabsida leh, yaabka xambaarsan. Adiga ayaa fasiraadda iska leh. Fiiro gaar ah: haddaad ka mid tahay dadka cabsada oo ka cabsada muuqaalada noocan oo kale ah, haddaaban aniga mas-uulka ma ihi wixii kaaga imaada. Asalaamu calaykum. Halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waxaan idinsoo gudbinaya muuqaalkan anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Sheekooyin yaab leh oo ka dhacay nolosha dad dhab ahaantii laga wariyey afkooda. Sheekooyinkani aad daawan doonto, dhegeystaha khaaliga ah ee jecel sheekooyinka cabsida leh, ma ahan kuwa mala awaal ama haliyey la iska sameeyey. Waa sheekooyin dhab ah oo ku dhacay dad anigu waxaan ka maqlay afkooda. Waa sheekooyin cabsi leh oo ay dad badani si dhab u rumaysan waayeen. Waa sheekooyin cabsi leh oo ay dadkani si dhab ah u soo mareen. Waxaa laga yaabaa inaad u maleyso inaynan run ahayn, balse waxaan kuu xaqiijinayaa inay dhab ahaan ku dhaceen dadka laga wariyey sheekadan. Sheekada koowaad. Sheekadan waxaa leh haweeney da' ah, taasoo ka dhigtay in sheekadu ay tahay mid horay u dhacday, balse haweeneydii sheekada lahayd weli way nooshahay. Waxay sheegtay in maalin dheer oo ay ka shaqeynaysay beeraha, beerista dalaga iyo daaqa xoolaha, iyo sidoo kale shaqada guriga dhexdiisa iyo dibaddiisa, oo ninkeeda aroortii hore u baxay si uu u aado makiinadda shiida dhagaxa iyo makiinadda shiida qamadiga, si uu usoo shiido bur loogu sameeyo guriga si ay ugu quutaan maalintooda. Balse meel fog ayay ka degneed magaalka oo waxay degneed meel miyi ah. Waxay tidhi, fiidkii markii uu dhacay ayaan guriga ku noqday. Markaasi ayaan arkay wax ka boodaya saqafka gurigeena, kuna boodaya saqafka guriga deriska. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwa casaan ah. Xilligaasi arrinta si weyn uma aanan danayn. Waxaan u maleeyey inaan ka dhalan rogmaday daal badan oo keliya. Waxay sii wadatay hadalka: Aroortii hore ayaan toosay si aan xoolo u quudiyo. Markaasi ayaan si lama filaan ah u dareemay in la i dharbaaxayo, timaha laga jiidayo, dharkale laga jeexjeexayo. Wax awood ah oo aan iskaga difaaco ma aan lahayn, mana aanan garanaynin waxa dhacaya. Si xun ayaa la ii garaacay, jirkeyguna dhammaantiisa wuxuu noqday mid dhaawac ah. Markaasi ayaan arkay sida riyo oo kale oday sheekh ah oo xiran dhar cad oo igu leh, "Habaqin, gabadhayda." Intaasi kadib waan miir daboolmay. Waxay tidhi, markii aan miirsaday waxaan arkay gabadheeda oo isoo toosisay. Waxaan galay guriga anigoo weli garan la oo waxa igu dhacay. Waxay tidhi, waxaan is idhi nafteeda, majniyo shar leh baa mise waa anigoo iyaga wax yeeleeyey anigoo aan dareemin. Sheekada labaad. Sheekadani kama yaraa cabsi tan hore, balse xitaa way kasii argagax badan tahay. Waxay ka dhacday tuulo ku yaala miyiga koonfurta ee Xalab.
Ay dad badan weli ku nool yihiin guryo dhoobo ka samaysan. Tuuladani waxaa ku nool makhluuq yaab leh oo degan guri cidlo ah oo la dayacay, mana jirin qof oo u dhowaan kara guriga. Guriga gudihiisa waxaa lagu arkay ey, balse wuu ka weyn yahay, timo ma lahan, lugihiisii hore way yaryar yihiin, ilkihiisuna wuu ka weyn yahay ilkaha eyga caadiga ah. Mana ahan xayawaan ay dadku garanayaan, balse wuxuu egyahay bahal la masakhay oo aad u cabsi badan. Wuxuu ku noolyahay gurigaasi la dayacay. Dadka tuulada waxay u geeyaan cunno, waana inay noqotaa hilib, haddii kale wuxuu weerarayaa xoolahooda oo uu cunayaa. Dhaqankan ayaa ah in cunto loo geeyo makhluuqaani waa mid aad u fac weyn. Cidna ma oga inta oo la egyahay da ahaantiisu, balse tan iyo wakhti fog ayay dadka barteen inay cunto u geeyaan. Qofkii sheekada warinayay wuxuu yidhi: "Arrintaani aniga ayay igu dhacday. Waxaan watay dameer anigoo u socda walaalkay oo daaqa arigiisa oo meel fog u geeyey, meel aad ugu fog guryaha. Markaasi ayuu dameerkii si lama filaan ah ugu istaagay meeshii oo gurigii laga digayay. Horena uma socon, gadaalna uma socon. Anigu ma garanaynin waxa ku dhacay. Waxaan ka degay dameerkii si aan u eego. Markaasi ayaan ka fogaaday. Waxaan arkay makhluuq aan weligay arkin oo igu abuuray cabsi oo la moodo sida ey oo kale. Si aan u idhaahdo waa ey, mana garanayo magacaan ugu bixiyo. Wuxuu bilaabay inuu isoo aado oo agteeda dhankii usoo socdo. Aniguna waxaan ka naxay muuqaalkiisa argagaxa leh. Ilaahow, waa maxay waxaani? Maxaan sameeyaa anigoo keligayga ah oo habeen la marayo? Waxaan isu geeyey xooggayga. Waxaan ogaaday inuusan ahayn ey ama xayawaan kale oo la yaqaano. Wuxuu sii wadaa inuu nagu soo dhowaado. Ilaahay ayaa og wixii oo damacsanaa inuu igu sameeyo. Markaasi ayaan bilaabay inaan akhriyo Aayatul Kursi, kadibna afkayga oo soo qabta wixii adkaar ah. Makhluuqaasi wuxuu bilaabay inuu sameeyo dhawaaqyo yaab leh oo cabsi badan, sidii qof ama xayawaan xanuunsan oo kale. Dabadeed wuxuu ku dhex milmay mugdiga habeenkaasi jiray. Socodkaygay ayaan sii watay, waana aanan u sheegin cidna wixii igu dhacay.
Inta aan ka gaarayno qaybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad jeceshahay sheekadan, like saar, subscribe sameey, riix gambaleelka si aadan u seegin qaybta xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.